Ciid wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 19 bisha Maarso sanadka 2026. Maanta gobolka Bariga Dhexe taariikho kale oo waaweyn ayaa laga diiwaan geliyey marka la fiiriyo sida ay wax u soconayaan iyo dagaalka. Haddii aan ku horeeyo, Maraykanku waxa uu qirtay in laga soo riday diyaarad nuuca F-35 ah, iyadoo taliska dhexe ee Maraykanka ee Pentagonku ay ku dhawaaqeen diyaaraddaasi inay dhulka fadhiisatay, ninkii duuliyahana uu nabad qabo. Haddaba duqaymaha dhacay iyo weliba diyaaraddaasi waxaa soo gaaray barnaamijkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Iiraan maanta waxay adeegsatay mid ka mid ah gantaaladii ugu xoogga badnaa oo intii dagaalka uu soconayay aan la isticmaalin. Gantaalkaasi waxaa loogu magacdaray hogaamiya Xasan Nasrallah, ninkii xisbiga Lebnaan hogaamin jiray. Haddaba gantaalkaasi xagguu ku dhacay, maxaase laga warhayaa? Barnaamijkan kuugu hayaa oo aan ku faaqidayaa haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaan intaa ku dari doonaa oo aan ku faaqidi doonaa barnaamijka intaan idinla joogo. Dowladda Qatar ayaa qiratay in sanadkii ay khasaari doonto lacag gaaraysa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka, marka la eego weeraradii xalay lagu qaaday halkii warshadaha gaaska ay ku yaaleen. Waxaa sidoo kale la leeyahay in khasaaraha Qatar ay kasoo gabata xalay gaaray 5 sannadood ayay ku qaadan doontaa oo dib dayactir loogu samayn doonaa goobaha dhibaatooyinku ay soo gaareen. Kuweyt iyo Imaaraadku waxay bilaabeen hadda inay hub ku iibsadaan lacag ku dhow 17 bilyan oo dollarka Maraykanka. Hubkaasi Maraykanka ayaa wax looga soo iibsan doonaa. Haddaba suuragal ma tahay inuu ka difaaco gantaalaha Iiraan? Jabbaari ninka lagu magacaabo oo taliska sare ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ka tirsanna Carabta caawa laba far ayuu u taagay. Waxa uu leeyahay, ama aqbala dagaal inaad gashaan oo Iiraan aad ka hortagtaan, ama waa inaad aqbashaan in aad saldhigyadiina ka saartaan Maraykanka idinla jooga. Haddii kale dagaalka adinka iyo Maraykanku waxba nooma kala duwanideen, ayuu taagan yahay. CIA-da Maraykanku waxay maanta si rasmiya u sheegeen Khamenei inay Israa'il dhaawaceen. Waa Mujtaba oo dhowaan xilka ugu sarreeya ee Aayatullaahiga lagu wareejiyey Iiraan. Wararkaasi iyo weliba xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada khiyaaray, ciid wanaagsan. Dalka Maraykanku waxa uu qirtay maanta in khasaarihii ugu weynaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu ka soo gaaray, kadib markii diyaarad nooca F-35 dhulka laga soo dhigay oo ay soo rideen nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan oo maanta si xaraga leh uga shaqeeyay dagaalka, islamarkaana ka hortagay duqaymo kala duwan ee waddankeeda lagu soo qaaday. Tani waxay si rasmiya u beeninaysaa sheegashadii Trump ee ku aadanayd dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu ka gaaray guulo waaweyn, hawada dowladda Iiraanna ciidamadiisu ay isaga daanshadaanshoonayaan, islamarkaana ay si rasmiya ula wareegeen guud ahaanba hawada, ciidamadii difaaca cirkana la burburiyey oo aysan waxba ka jirin. Taliska dhexe ee militariga Maraykanka oo goor dhoweyd war ka soo saaray arrintan ayaa waxay la wadaageen warbaahinta in diyaaraddu ay si deg dega u fadhiisatay, duuliyihii wadayna uu nabad qabo, uu badqab ku gaaray dhulka. Haddaba marka la fiiriyo Iiraan, waxaa weli muuqanaya in ay awood badan leedahay oo ay ka hortegi karayso dhinacyada soo weeraray marka la fiiriyo hawada iyo weliba guud ahaanba dalkeeda inay difaac geysan karayso. Haddii aan eego xogaha kale ee ku saabsan dagaalka, dowladda Qatar la yidhaahdo waxaa soo gaaray dhibaatooyin xoog leh. Waxay leedahay Dooxa 17% wax soo saarkii gaaska ee wadanka hoos ayaa loo dhigay, sababo la xiriira wixii xalay ka dhacay magaaladii weerarka lagu qaaday ee muhiimka ahayd oo ay ku yaaleen warshadaha, sida ay tilmaameen boqobro kala duwan oo la hadlay warbaahinta. Waxaana la leeyahay soo kabashada arrintan waxay ku qaadan doontaa Qatar muddo 5 sannadood ah oo sanadkii 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ay khasaarayso, sida ay ku dhawaaqday hay-adda tamarta ee waddankaasi oo qiimeyn ku samaysay weerarkii xalay lagu qaaday gudaha waddankaasi. Dowladda Qatar waxay sidoo kale xaqiijisay in amiirka guud ee waddankaasi Tamiim bin Xamed Al Thani oo wadahadal taleefanka ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Britain, labada dhinacna ay ka wada hadleen xaaladda Walaaca leh ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada la sheegay in lagu qaaday dalalka ka tirsan gobolka. Bayaan ka soo baxay diiwaanka boqorka ayaa lagu yidhi: labada dhinac waxay si heer saraa uga wada hadleen xaaladan, waxaana isla garteen inay muhiim tahay in la qiimeeyo dagaalka oo si weyn miiska wadahadalka iyo wadaxaajoodka loogu laabto. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waxa uu sidoo kale yidhi: waxaan aada uga xunnahay weerarkii lagu qaaday Ras Laffan, magaalada warshadaha leh ee kaydadka shidaalka ee waaweyn ee Qatarna ay ku yaalaan. Dhinaca kale, ee shirkadda tamarta ee Qatar Energy ayaa soo saartay warbixin ku saabsan weerarkii xalay lagu qaaday iyo khasaaraha ka dhashay. 17% dhoofinta shidaalka wadanka hoos ayuu u dhacay, ayuu yidhi Saacid Alkaabi oo shirkadaasi maamula. Waxa uu yidhi: 20 bilyan oo dollar ayaan sanadkii khasaari doonaa haddii aan nahay Qatar. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in 14 xarumood oo lagu farsameeyo gaaska dabiiciga ah laba ka midihii ay waxyeella gaareen, soo kabashadeeduna ay qaadan doonto 3 ilaa 5 sannadood oo soo socota, taasoo ka dhigan dowladda Qatar durbaba dagaalkii xalay lagu qaaday in ay la kulantay dhibaatooyin aad iyo aad u xanuun badan. Ururka ee lagu magacaabo ama ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqeen in gantaalka Khatiir qayb ka mida oo la farsameeye hadda oo la hormariya loo bixiyo Nasrallah, kaas oo maanta lagu garaacay qaybo ka mid a Israel. Meelaha sida weyn loo duqeeya waxaa ka mid ah halka la yidhaahdo Kiryat Shmona oo ku dhow xadka Lebnaan, islamarkaana gantaalahaasi ay ku habsadeen. Waxaa sidoo kale la weeraray saldhigyo ka tirsan kuwa Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, sida ay ku waramayaanba xogaha caawa laga helaya dagaalka. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanku waxay xaqiijiyeen in diyaarad dagaal laga soo tuuray hawada oo lasoo lalmiyey kadib markii ay dhulka soo gaartay oo ay si deg dega u fadhiisatay saldhig. Xarunta taliska dhexe ee Pentagonka ayaa sidaa ku dhawaaqay. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegsethna waxa uu leeyahay weerarada gantaalaha Iiraan hoos ayay u dhaceen ilaa 90%, isagoo tilmaamay in hoosu dhaca uu ku yimid awood military oo dowladda Iiraan ay leedahay. Bal isqabadsi, diyaaradna waa layga soo riday, awooddii dowladda Iiraanna hoos ayay u dhacday, iyadoo weliba dowladda Iiraan ay leedahay maanta gantaalo cusub ayaan ooda ka qaadnay. Dowladda Maraykanka waxaa muuqanaya in dhinaca Israel ay u riixday mid ka mid a gaboodka iyo weliba takanooyinka dowladda Iiraan ay la nooshahay. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee CIA da ayaa waxa ay maanta hortagtay golaha ee Kongareska ee Maraykanka, waxaana ay tiri: Mujtaba Khamenei, aayatullaahiga dowladda Iiraan ee cusub, waa dhaawac. Ciidamada Maraykanka ninkaa ma dhaawacin oo waxaa dhaawacay duqeynay Israel fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey ee 28-kii Febraayo aynu ka soo gudubnay. Waxay sidoo kale tilmaantay in talada ninkaasi inuu la wareego ay ahayd khatar kale oo weyn, kana mayal adag yahay aabihii, dadku ka jecel yihiin, ka furfuran yahay, ka dhiiran yahay, ku dhacna uu leeyahay, ayay tiri. Sidaa daraaddeed Maraykanku khatar weyn ayuu ku wajahi doonaa dagaalka, sidaas ayay u sheegaysaa golaha Koongareska. Waxay intaa ku dartay marka la fiiriyo dagaalkan in laba yool laga leeyahay oo kala duwan, midna Maraykanku uu leeyahay oo ah gantaalaha baalistiga ah iyo nuclear dowladda Iiraan inaysan yeelan in xal laga gaarayo, halka Israa'iilna ay jiritaankeeda ka baqayso oo haddii Iiraan ay madaxa kor u soo qaado ay suuragal tahay gobolkaasi inay isaga huleelaan, waa Israa'iiliyiinta. Haddaba xaqiijinta labadaasi yool oo kala duwan ayaa noqonaya mid ka mid a bartilmaameedyada ugu culus ee dagaalka, sida hadda ay wax u muuqanayaan. Xalay ayuu Trump waxa uu codsaday 200 oo bilyan oo dollar in Kongareeska ay u meelmariyaan si dagaalka Iiraan guulo muuqda looga keeno oo ugu yaraan waddankaasi khatartii Maraykanka uu ka wajahaya meesha laga saaro. Laakiin maanta ayaaba la leeyahay mid ka mida diyaaradihii Maraykanka uu ku xaragoon jiray saaxaddii dagaalka ayaaba dhulka lasoo dhigay. Dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Genaraal Ibrahim Jabari, nin waxa uu noqday le dadku hadda tusaya haddii raggii sarsare ee Iiraan ay dhinteen, weli rag baa jira go'aanada iska leh. Hadal uu horey u jeediyey Ninkii dhowaan la dilay ee Cali Laarijaani ahaa ayuu mar kale caawa ku celiyey, isagoo la hadlaya telefishinka tooska ah ee Aljasiira Mubaashar. Waxa uu leeyahay wadamada ee la yidhaahdo Khaliijku waa in ay si deg dega gobolladooda uga saaraan ciidamada Maraykanka, haddii kale waxay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah. Muusanowga iyo Cataw uma fiicnee, ama go'aan qaata oo raggaas iska saara, ama martigeliya gantaalaha dowladda Iiraan ay igu soo tuurayso. War u dhigma sidaas ayuu warbaahinta u sheegay. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dagaalka soconaya iyaga lagu qasbay in la geliyo, laakiin joojinta dagaalkaasi iyo ahdaafta la xaqiijinayo Israa'iil iyo Maraykanka toona aysan lahayn, ee cidda go'aankaasi iskale oo laga dhagaysanayo wixii caawa ka dambeeya ay tahay dowladda Iiraan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Isagoo sii hadlaya waxa uu soo hadal qaaday marinka Hormus. Waxa uu leeyahay marinku waa aag dagaal, yaanu shakaydaga gelin. Waa suuragal maraakiibta halkaasi isticmaalaya inay khatara dareemaan, laakiin waayo cidda ay wax uga gandhiish yihiin. Innaga dagaal ayaaban ku jirnaa oo wax kasta oo dhaca waynu soo dhowaynaynaa, laakiin dadka xaraga iyo dagaal isu diraya ayaan runtii la yaabanahay, ayuu ninkan yidhi. Ibraahim Jabbaari dhowaan la taliyaha sare ee militariga waxa u magacaabay Aayatullaahi Mujtaba Khamenei oo dalka Iiraan hadda hogaaminaya. Tallaabadan waxaa loo arkaa in ay tahay dowladda Iiraan inay leedahay farda lahayo layskuma faansho, oo dagaalku weli fagaaraha ayuu yaallaa, ee fulaynimada inta la joojiyo yaan dib loo baxsan oo la arkin rag waaweyn hoosiigada si isu sii duugaya. Haddii aan eego isla wararka Khaliijka, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm bariga dhexe ka soo baxa waxa uu qorayaa in dowladaha Kuwait iyo Isutagga Imaaraadka Carabta lacag gaaraysa 16.46 bilyan oo dollarka Maraykanka ay doonayaan inay hub uga soo iibsadaan Maraykanka, xilli Maraykanka uu dagaal adag ka wado dowladda Iiraan. Labadan dowladoodna mashaakilo waaweyn ay hadda dhexda uga jiraan oo dagaalo ah. Marka labadan dal inay hubka iibsadaan macnahooduma waxay ka dhignaan karaysaa dagaalka inay galaan. Inkastoo aysan iyaga hadal, haddana war ka soo baxay Washington waxa uu leeyahay tallaabadani waxay ka dhigan tahay in lagu difaacaya amniga guud ee dowladahaasi iyo Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe yaala. Israa'il maanta si ba'an ayaa loo weeraray magaaladii Xayfa ahayd, duqeymo ayay martigelisay. Sheekaduna waa faanoole fari kama qodna. Soo dhawaaday khiyaartayna la socotay, tabinta waa noo sii socon doontaa. YouTube-ka subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadeena la wadaaga. Ciid wanaagsan.